Waxaa lagu soo gebagabeeyey garoonka caalamiga ee Arabsiyo Stadium ciyaartii kama dambaysta ahayd ee koobkii wareegga bisha barakaysan ee Ramadaan, kaasi oo iska kaashadeen dowladda hoose ee degmada Arabsiyo iyo shirkadda Coca Cola ee ka howlgasha geyga Somaliland, gaar ahaan gobolka Gabiley, taasi oo qayb ka ahayd koobkii bisha barakaysan ee Ramadaan ee ka socday degmada Arabsiyo. Munaasabad bilan oo boqoran islamarkaana lagu abaalmariyey kooxdii kaalinta koowaad gashay iyo kooxdii kaalinta labaad gashay ayaa waxaa kala soo qayb galay barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley.
Wareegga labaadna inaan qaban doono xagaaga, insha Allah, hadduu Ilahay nafta igu sibo. Taasaan iga go'an. Waan garab taagana dhalinyartayda, waan la shaqaynayaa, diyaar baan u ahay mar kasta iyo wakhti kastaba in la shaqeeyo, insha Allah.
Ramadaan mubaarak. Maanta ciid mubaarak. Maanta inoogu dambaysay Ramadaantii. Wareeggii degmada Arabsiyood ayaa inoogu soo gabagaboobay si nabadgelyo ah. Waxaan leeyahay labada kooxood ee kala qaaday labadoodaba, kooxda qaadayna hambalyaa leeyahay, kooxda kalena insha Allah bidnillahi tacala sanadka dambe intu qaadi doontaan. Waxaan halkan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa oo wareeggan inoo soo qabtay SBI oo aan aad iyo aad ugu mahadnaqayo, oo aan weliba gaar ahaan ugu mahadnaqayo, muxuu ahaaye, ninka managerka Awliyo oo wax badan eenay degmada Arabsiyood u qabtay.
Maanta waxaynu joognaa gabagabada tartankii bisha Ramadaan ee degmada Arabsiyo. Runtii wuxuu noogu soo dhammaaday si nabdoon. Kooxdii ku guulaysatay koobkan ee Cadhona waynu hambalyaynaynaa. Waxaa kalena wasaarad ahaan aad ugu hambalyaynaynaa dowladda hoose Arabsiyo oo maalgelinta lahayd iyo waxa weeyaan shirkadda SBI oo runtii agabkii uu wareeggani ku soconayay nagala soo qayb qaatay. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa madaxda kala duwan ee nagala soo qayb gashay oo uu maalintii labaad si xidhiidha inoogula joogo guddoomiyaha guud ee kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland, oo waxa weeyaan guddoomiye ku-xigeenkii gobolka, xildhibaanada, isku duwayaasha. Runtii aad iyo aad baan idigu mahad celinayaa.
Kooxdaa badisayna waanu hambalyaynanaa ka shirkad ahaan. Waxaa kale oon halkan baaq uga dirayaa oon leeyahay guddoomiyaha shirkadda SBI, maamulaha guud Maxamed Cabdi Qowdhan. Guddoomiye, aad baad u mahadsan tahay. Noqonna mayso markii ugu dambaysay eed wareegaa qabato, ha noqoto wareeg soo noqda oo dhallinyartaa iyo dhallinyarada kaleba aad u qabato. Waxaa kaloon aad ugu mahadnaqayaa ciidanka biliiska oo iyaguna qayb lixaadla ka qaatay inuu wareeggani si habsami u socdo. Waxaan ku soo gebagabaynayaa badyaababa baahdeen.
Waxaana halkan aad ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha degmada Arabsiyo oo si fiican uga qayb qaatay sidii ay hawshani u hirgeli lahayd, ay si nabadgelyo ah ugu soo dhammaan lahayd, hiil iyo hooban la garab taagnaa intii ay ciyaartaas socotay. Waxaa kaloo mahadnaqayaa shirkadda SBI oo iyaduna ka qayb qaadatay inay timaaddo. Waxaan u mahadnaqayaa dhallinyarada sboortiska ciyaara 12-ka kooxood oo si nabadgelyo ah u soo ciyaaray iyo dadweynihii daawanayay ciyaartaasi oo iyaguna si nabadgelyo ah u daawanayay ciyaarta. Waxaan leeyahay maanta guul bay noogu soo dhammaatay. Ilaahay baana inoo suurtogeliyey inay nabadgelyo noogu dhammaato. Mar walba xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay u taagan tahay in la dhiirigeliyo dhallinyarada. Ganacsatada kale waxaan leeyahay waa inaad ka qayb qaadataan sidii ay ganacsi waliba uu koox u qaadan lahaa, kooxaha halkaa ku ciyaarayay anuu u maalgelin lahaa, si ay dhallinyaradu uga waantowdo tahriibka iyo mukhaadaraadka iyo waxyaabaha caynkaasa waa waxyaabaha ilowsiinaya. Maantana waxaa Ilaahay mahadiya inaynu garoonkii joogno, mustaqbalkana garoonkan uu noqon doono garoon roog la dhigo, laydhna loo sameeyo, habeen iyo maalinna dhallinyarada ku ciyaarto, maadaama oo biriishkii Arabsiyana uu soo socdo oo dhowaan la bilaabi doono oo dooxaasina laga raysan doono. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Kolley waa tartankii bisha barakaysnayd ee Ramadaan. Waxaan u mahadnaqayaa runtii dadkii ka soo shaqeeyey, dhallinyaradan runtii u hagar baxay, runtii wakhtigaa dheer sida habsamida le u waday tartankan. Madaxda iyo mas-uuliyiinta runtii suurtogeliyeyna waxaad leedihiin runtii waad mahadsantihiin. Ugu dambeyn waxaan u hambalyaynayaa labada kooxood ee runtii ciyaartan kama dambaysta isugu yimi. Kolley Arabsiyi waxay caan ku tahay waa warshadda wax soo saarka ciyaartooyda dalka. Waxaynu maanta arkanay ciyaartooyda halkan ka wada ciyaaraysay dhammaantood in ay horyaalada dalka kuwo runtii kaalmo muhiima kaga jira ay ahaayeen, khaasatan labadii goolhaye ee halkan ciyaarayay waa labadii goolhaye runtii tartankii jambiyonka ee dalkao dhan loo qabtay runtii ugu wanaagsanaa ee runtii kaalmaha muhiimka ka galay.
Ciid mubaarak, Ramadaan kariim. Waxaan iyagana hambalyaynayaa dhammaan inta ka soo qayb gashiya ciyaartooygaba waan hambalyaynayaa. Waxaanu joognaa garoonkii Arabsiyo oo aynu ku soo gebagabeynay tartankii Ramadaanta inoo bilaabmay. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa labada kooxood ee maanta halkan ku soo gebagabeeyey tartankii inoo socday. Waan hambalyaynayaa, labaduba way badiyeen, hambalyaan leeyahay labadaba. Waynu isku soo noqon doonaa Ilaahay hadduu idhaa. Garoonkana wuxuu noqon doonaa sidaa uu sheegay xubinta golaha deegaankii Cabdiraxmaan, Garoon lagu ciyaaro roog aynu buu noqon doonaa.
Gudoomiyaha guudaha xiriirka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa runtii aad baan ugu mahadnaqayaa runtii wakhtiga ay u soo hureen dhalinyartooda degmada Arabsiyo, si ay u garab taagan yihiin. Aad baan ugu mahadnaqayaa, waad mahadsantihiin. Waxaan runtii aad ugu mahadnaqayaa kale gudoomiyaha isboortiga degmada Arabsiyo, gudoomiyaha iskuduwaha ciyaaraha isboortiga, iyaguna runtii aad bay u mahadsan yihiin, iyo garsoorayaashii runtii koobka sida wanaagsan ee quruxda badan u soo bandhigay, iyo ciyaartooyadii 12-ka kooxood ee aan kala dhicin ee ciyaaraha wanaagsan ee intaa Ramadaantu socotay si wanaagsan u ciyaarayay. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa. Ballan baa noo yaalay, ballanka noo yaallay wuxuu ahaa haddii ciyaartaasi si wanaagsan u dhammaato inuu wareeg labaad u dhigayo, insha Allah. Waxaan rajaynayaa wareegga labaadna inaan qaban doono xagaaga, insha Allah, hadduu Ilaah nafta igu sibo. Taasaan iga go'an, waan garab taagana dhalinyartayda, waan la shaqaynayaa, diyaar baan u ahay mar kasta iyo wakhti kastaba in la shaqeeyo, insha Allah.
Waxaan hambalyaynaynaa labadii kooxood ee runtii maanta halka finalka isugu yimid iyo taageerayaashooda. Waxaan si hambalyo gaara sii siinaynaa kooxda qaaday koobka, kooxda Cadho ee degmada Arabsi oo koobkan maanta ku guulaysatay ayaa runtii aad iyo aad u hambalyaynanaa. Waxaan hambalyaynaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay, khaasatan kambaniga SBI oo iyaguna muxuu ahay qayb weyn ka qaatay. Waxaan leenahay qoladii laga guulaystay iyo qolada guulaysatay baa hambalyo. Ruuxu riyaadi waxaa loo baahan yahay kubadda marka la ciyaarayo in laysku haneeyo oo muxuu ahaayey ruuxa riyaadi la muujiyo. Waxaa kaloon hambalyaynayaa garsoorkii baan hambalyaynayaa iyo ciidanka booliiska oo runtii muddadii koobkaas socdayba hawshaasi runtii amniga aad iyo aad uga qayb qaatay.
Muse Xuseen Xasan, 5 TV,